Waayahay guuladayaalahan isnaqdo faylahana soybahayna lundurkan haan ku durkurooneen kolkoo kale ka dhawaada lundurka oo fidsan. Villa Soomaaliya oo shaacidii ajando gogollo isu fiday Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Ibraahim yani fiiriye.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo shir gudoomiyey kulan markaasi oo naska ku hayaan hogaamiyaalka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, kaasoo hordhaan hay baaqi ulhayaha ee dadaalada la kamidaya shacabka Soomaaliyeed saliin lama jabaara howlgalada laka rabtala kooxda Al-Shabaab. Kulankan weliba laka wadaagaya warbixino ka saabsan xaaladda guud ee dalka iyo weliba howlgalada hadda ku dareera dalka. Ulhaya Xasan Sheekh yaa weliba isbogaadiyey madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed iyo markaas ugaadayaan abaabulka weliba isku duwowka dagaalka ku dhanka kooxda Al-Shabaab. Inta markaas kulankan dareer iyo madaxda ka wada hadleen muhiimada ay yeelatay intii liin diyaar garow gogolo garan soo dhawaan markaas ka baaqi ulhaya Jamhuuriyadda, taasoo ujeediya markaas intii la abuuro jawiga midnimo oo markaas ka jihaysan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ka guuldeerowka dagaalkaasi nagada kora bilowga guul qaran oo dalka dadka markaas ka diirsadaan. Walaahi Xasan Sheekh oo xasuusan intii guulaha ugu weyn ee la deeray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab markaasi oo ka kooxeen taageerowka hagar la-aanta ee shacabka Soomaaliyeed iyo la garab suryin geesiyaalka xoogga dalka iyo weliba ahaan deegaanka yaa mudnaanta koowaad siyaana xoojiyowka midnimada ummadeed ee markaas ka wajahan kamardhalyowka halganka dalka markaas lagu koreeya kooxda Al-Shabaab iyo markaas laka ambaqaado ujeedada ulhayaha qaranka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada weliba markaas kuranaya intii markaas laka howlgada niyad samii iyo saldhigata tixgelin talada tusaale iyo weliba taageerowka dheergaradka aqoon-yahanada, hogaamiyaasha siyaasadda iyo weliba guud ahaan bulshada. Tani weliba muhiimka tahay xaqiijiyowka hadafka qaran ee markaas ka dhisan in cod iyo weliba codoodba liingmada iyo saldhig ciribtara kooxda Al-Shabaab. Ali Ibraahim, Wartelka Raadi, Muqdisho.
Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ee beledka Muqdisho kula weeldhadiyay kulan muhiime ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midooban qaabilsan Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Walxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo waliba kulan muhiim ee magaalada Muqdisho kala weeldhaday ku-xigeenka ergeyga gaarka hogayaha guud Qaramada Midoobey qaabilsan Soomaaliya Mudane Raisedon. Kulankan iyo waliba diiradda laga saaray arrimo dhowr ah oo muhiim ah mustaqbalka gobolka, waliba kumadaha amniga, siyaasadda iyo weliba mashaariicda horumarineed ee ka dareera guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey iyo iska hog wareysaday xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taageerada ay u baahanyiin bulshada iyo weliba dadaalada ka dareera waan lakadadajow adeegyada dowliga. Sidoo kale waliba kulankan laga falanqeeyay hoojiyo ku wada sheegay kan dhahay dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba hay'adda Qaramada Midoobey saliin dardargeliya mashaariicda horumarineed iyo weliba adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taarikhda ku beegan tahay 5ta bisha Abril sanada 2025. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta wuxuu kulan muhiim ah la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan oo diiradda lagu saaray xaaladda rasmiga ee deegaanada Koonfur Galbeed dhanka mashaariicda, amniga iyo siyaasadda. Wuxuu ahaa kulan aada looga korfeeyey xaaladda horumarineed ee mashaariicda ay ka wado Qaramada Midoobey deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xoojiyey sidii loo dardargelin lahaa horumarinta adeega mashaariicda iyo sidoo kale xaqiijinta taageerada amniga ay siiyaan Qaramada Midoobey deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ugu mahadceliyey sida Qaramada Midoobey u garab taagan tahay in amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay xaqiijiyaan ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ka mahadceliyey horumarinta mashaariicda ay mar walba la garab taagan tahay Qaramada Midoobey dowladda Koonfur Galbeed iyo dadyooga reer Koonfur Galbeed. Ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeyso Qaramada Midoobey iyo dowladda Koonfur Galbeed, taas oo maanta ay gaarsiisay xaaladda horumarineed ee mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sidoo kale uga mahadceliyey sida reer Koonfur Galbeed ay mar walba ugu istaageen xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu ka mahadceliyey biseelka iyo siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen Uu la yimid deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo sababtay in horumarinta iyo mashaariicda maanta ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwii shalay la qabtay ay ahaayeen mid ku timid biseelka siyaasadeed ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid aada loogu korfeeyey xaaladda rasmiga ah ee mustaqbalka horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kaga mahadceliyey sida mar walba Qaramada Midoobey ay garab ugu siiso horumarinta. Aada iyo aad ay umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Faahfaahino ka saabsan siduusan dhiya dilka taliyaagay guutada 14-ta Oktoobar oo geekala ka diliyay gobolka Shabeellada Hoose.
Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joogni, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabada iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana macnaha.
Harti ku xuweysanaya dareeska ciidanka iyo koldhow ku diliyay gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey oo haya taliyaaga guutada 14-ta Oktoobar ee fadhisho haya gobolka Shabeellada Hoose. Falkan naxdin taliya ka dhiya gobolka Shabeellada Hoose, iyadana warar shalduwan ku baahayaan qaabkuusan dhiya dilka taliyaaga. Wararka qaar waybayo sheegeena in toogashada la kabeegsaday taliyaaga Ilaahay ignaxariisa inuusu ku suganayo goobsi rasmeelan inshaacina meele ili kalniyo tilmaameen inuusu dilka la xiriira khilaafaad midiga amniga oo jari maalmoogii damba. Ilaa haddama jara war rasmi ah oo kubahi taliska ciidanka xooga dalka ama laamo ammaanka ee gobolka. Gaashaan Nuur Farey way bahaayay saraakiila doorka muhiimka ka ciyaaray dagaalka la kala jara ururka Al-Shabaab, weybana hogaamiyay howlgalo badan oo ka dhiya gobolka Shabeellada Hoose, taasaytiyo ka dhikaasa dilshay toogilgeliya ciidamada qalabkooda iyo guutaan laamo ammaanka. Wararka ayaa intaasay ka daraayaan in harsaga jeysaday falkan Huseen isla goobtalika dili, way badan dhacdadan dhaliiday hadalxeen xoogan. Dowladda Soomaaliya arintun baaritaan rasmiya kuwadda kiiskan dilka silan ogaada qofka ka dambeeya ujeedka dilka taliyaaga Ilaahay naxariisa. Wasiir Maxamed Ibraahim Bare oo ka tacsiday geerida kukoyta Ilaahay naxariisa taliyaga guutada 14-ta Oktoobar oo geeka toogashada dili. Wasiirka cadaalada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bare waa nahay gudoomiyahii marayda gobolka Shabeellada Hoose Ladobahi warseelka Arlaada iyo weliba iska tacsiyay dilka lanjeysida taliyaaga guutada 14-ta Oktoobar oo geeka lakatoogadiya ama toogashada ka dili gobolka Shabeellada Hoose.
Taliye Faray geeridiisa hana deerti, bal arrintaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalamu ala sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasalim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto iyay halgam nabadan intaba isku ahaa oo ahaa taliyihii guutada, Taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, oo ahaa nin aan isla soo shaqeynay muddo dheerna isla soo shaqeynay, gobolka Shabeellada Hoosena shaqo badan kasoo qabtay, howlo badan kasoo qabtay, la dagaalanka nabadiidka ha ahaado laha walaalaha ah ee deegaankooda dego iyo nabadeyntooda iyo nabadooneyntooda iyo dhexdhexaadintooda, ha ahaato dhanka halganka iyo dadka shacabka wax allaale wixii kusoo kordho culaysa inuu la qaybsado, intaba waa nin kasoo shaqeeya ayuu ahaa. Ma ahayn taliyo keliya, wuxuu ahaa nin walaal u ah, wuxuu ahaa nin maxaa lahaa in dadka u diirnaxa, nabadoon u ah, wax walba wanaagana ka shaqu ahaa. Marka qof walba waqtigiisa ayuu leeyahay, maalinuu dhalanayaa, maalin wuu dhimanayaa. Marka maanta ayaa waqtigiisa ay ku ekeed, marka waan ka tacsiyeynaa midaas, intaas ayaan ka dhihi lahaa.
Waayahay, intii adoo ku gordaas taliya Nuur, Ilaahay naarisa, qofna oy ahaay?
Taliya Nuur wuxuu dhalinyaro ah, aqoonyaha, in dadka dhexdooda ka shaqeeya, wanaagana ka shaqeeya, isdhexgalka bulshada ka shaqeeya, in nabadeynta ka shaqeeya. In taliyayaasha qaarkood markii ay shaqaaqooyin khaasa ay dhacaan oo dadka dhexdooda beelaha ka dhexeeya amase in khilaafa dhexdooda uu dhaco, waxay yidhaahdaan annaga shaqo kuma lihin oo shaqadeen noo taal, amniga sugidiisa guud, laakiin qabiil qabiil la dagaalamo shuquli shaqo kuma lihi. Laakiin asaga wuxuu ku bixinayay naftiisa, uu hurayay, uu waqtigiisa hurayay, uu ku bixinayay siduu u nabadeyn lahaa beelaha Soomaaliyeed. Hataa markay shaqaaqo dhacdo, dib u heshiisiinta ayuu ka shaqeynayay. Markay taagan tahay xaalad abaaraha markay jirto kale, intaba inuu la wadaago qaybna uu ka noqdo ayuu ka shaqeynayay. Marka Taliya Nuur wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo waxaa lahaa dadkiisa iyo kiisa mas-uuliyadda ay ka saaran ay u noqon lahayd keliya la dagaalanka argagixisada iyo nabadiya keliya aysan ahayn, bal tahay nabadda guud abuurideeda iyo samaynteeda iyo qayb
Waayahay, walaa sida goonideedan kaasuusado doonta, maadaama in badan gobolka Shabeellada Hoose aas kala sheegaytan Taliya Nuur may kumada halay lama gudoomiye.
Waxyaabaha aan ku xasuusan doono waxay tahay waa arrimo badan oo iskala soo shaqeynay, oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta oo kale, in ay ka mid tahay in ubabacdhigidda mar alaal ama weeraraan, in asaga oonan ka cabsanaynin siyan u tagaya meeshii dhibaatada ka dhacdo markaas ama falalka argay ka dhacan, oo aan oranaynin saraakiisha kaa hooseeya aadayaan shaksiyan aadaya u heshiisiinta, oo ah inuu isku soo jiidayo dadka dirarta ee dhex hadda uu ka shaqeynayana aysan ahayn mid asaga goonidu ah, balse hormarinayo mar walbaba uu miiska hore soo saarayo midda guud, danta guud inuu ka shaqeynayo. Midaas ay tahay midaan ku xasuusan doono. In marka wanaagiisu maaha mid lasoo koobi karo, mid maxaa lahaa meel aan maanta haddaan idaacad ka sheegna ama se aan meel gooni inataan ku qorno aan kalaga hadalno ay awood ay tahay inaan soo koobno maaha.
Waayahay, gobolka Shabeellada Hoose waayo ka Taliya Nuur may inka dhakanta sidaan lanka tagu doon?
Horta marka koowaad waxaan caddaynaynaa inaysan maxaa lahaa marnaba aysan u istaagi doon shaqadii iyo halgankii shaksi ama laba qof ama saddex qofood baxa, inaysan u shaqada dib u xoreyntana joogta ayay noqon doontaa insha Allah. Rag ku filan waa ay joogaan, annagoo dhan aan diyaar u nahay inaan nafteena ku weyno, maalkeena aan ku weyno, aan mar walbaba aan jihaadkaasi dhibaatada geysanayso inaan nafteena ku weyno ama dhibaato dhacdana wax dhibaan u aragno ma laha. Walaalkeenana wuu shahiiday, balse shaqadii uu u taagnaa annagoo dhan ayaa diyaar u ah inaan qayb ka noqono, aan naxno deegaanadaasi nabadiidkan aan meel iska saarno.
Waayahay, dilshay mise geeridiis siyaabo shalgadiisan yaha ka bahayan inaysa fudud taliyihii dhan oo guutada 14-ka Oktoobar galan fudud USA ka baxa dowladda federaalka may inka dhaganta arrinta meel kama cinaayi karo.
Wallaahi horta wax walbaba qof walbaba dhintay iyo dhimashadiis waa mid qoran, maalinna dhici doonta, maalinna qof walba la weyn doono, laakiinse in baaritaan ayaa socda, in hay-adaha amniga ayaa ku shuqul leh, ayagaana ka shaqeyn doonaan inay amni arrintaasi ay jawaab rasmi ay ka soo baxshaan, laakiin ilaa hadeertaan baaritaankaa socda kamana hordhiceen insha Allah.
Eedeeda mahadsanta, wasiir Maxamed Ibraahim Bare.
Tiro hoobiyaal oo ka dhiya xaafada ka tirsan degmada Wartana Wadee gobolka Banaadir sasaato dad ka dhaawacmay.
Ankiyaraan saddex qof oo shacab iyo geeg ka dhaawac shilduwan hakadeeri hoobiyaal geeg la kuweerari xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hoobiyaalkan oo si wiilanka dhigay qeybo kumida ee caasimada Soomaaliya Muqdisho iyo ka dhiya barxadda Warta Nabadda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hiridi goobo la beegsaday, way bana saraakiil ammaanka horteelada aan sheegana inay wadan baaritaano dheeraada, islamarkaasina xogo wararkan la wadaagi doonaan warbaahinta. Ma jarta ilaa hadda qof sheegaday mas-uuliyadda weerarka seyti iyo weliba cidda sida rasmiga ee lanka bar tilmaamaysaday. Waybana hadda dareere gurmad lanfadiyo dadka dhaawacyadaha ku deeray.
Guuladayaal waliba noodaratanaa warka hamignimo horteelka Harlaada. Akhbaaraadka banaanka nudirhaan weybaa kumid ahaa Maraykanka oo ka obsi qaba weerarada Yeman inay saameyn kuweelda. Sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka iyo jamaaday shalay haytashay in cabsi lagu qabo saameynta duqeymo ka dhiyahaya kooxo Ansaar Xuutiyiinta ee Yeman iyo kaliyan diyaargarowga ciidamada Mareykanka ee kusugan badweynta Hindiya iyo Basifiga la buunbuuniyo. CNN oo higati ilwareediya lang magacaawniyo sheegtay in ciidamada Mareykanka ee obso qaban weerarada Yeman iyo saameyn xun kuweeldada doonaan diyaargarowga ciidamada ee badweynta Hindiya iyo Basifiga. Wararkii sheegay in askartan yee ka xumaadeen xubka qaar ee lan adeegsaday Xuutiyiinta, maadaama ay muhiimad gaara lan lahaayeen dagaalka iyo kala jaraan Shiino. Waybana saasaato iyo kacawaadana in lan adeegsaday xubka ridada dheer. Shabakadu higidaasa mas-uulkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga sheegtay In iyo adagta in la ogaada tirada hubka un hirsan Xuutiyiinta, laakiin wayba intaasayta ka daray walwala imanka qabna isticmaalka hubka ridada dheer marka lambaahada si korlanka qaada waltarka yeeri. Dhinaga kale, ilawareedyadu way baasiyeen in sheeganaa in qarashka howlgalka Mareykanka dhanka ee Xuutiyiinta ay ku dhawaad 1 bilyan oo doolar ee waybana walka yar 3 toddobaad, inkastoo saameyntiisa xadidanta. Waybaniyasaas hatoon badanta in ciidamadii badinaado doonaan ama baahnaado doonaan in dhaqaalo dheeraada ka iibsadeen Koongareeska si ay sii wadaan weerarada, iyagoona xusay in boqolaal milyan doolar ee rasaas la adeegsaday weerarada. Guladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warka habeenimo warteer Karlaa warkana mashaysan dareer siyaasi Caskaawi Saari Muscab iyo Dubai kaskola tontriskona sidaas amaan Allah.